Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray shirweynaha maalgashiga ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maalgashiga ee Horumarinta Warshadaha Somaliland. Shirweynahan oo ujeedadiisu ahayd kor u qaadidda maalgashiga oo socon doona muddo 2 maalmooda, waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, safaaradda Taiwan, maalgashadayaal kala duwan oo ka kala socda 23 waddan. Ugu horreyn madasha shirweynaha waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta jidadka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaana ay dul istaageen ujeeddada shirweynaha.
Waddanka waxaanu ka kooban yahay saddex qorshe, 2 cishuu soconayaa. Maanta waa furitaan. Waxaa jiraya ina panel discussions la galo oo showcase la sameeyo, la tuso dadka maalgashiga ka hirgalay waddanka. Panel discussionska waxaa raacaya markaa cilmi baadhisyo ay noo soo diyaariyeen jaamacaduhu oo iyagana lagu soo bandhigi doono halkan oo muujinaya fursadaha maalgashi ee waddanka ka jira. Intaa waxaa ku xiga markaa inay investor session la galo. Maalinta labaad kulamaa la yeelan doonaa person to person ama business to business, oo miitinadaasna waa qabsoomi doonaan. Waxaa wasaarad ahaan aanu ku soo bandhigi doonaa mashaariic u diyaara ina la maalgashado oo fursad u siinaya maalgashatada kala duwan ee shirkan ka soo qayb gashay.
Madaxweyne, maanta waxaa farxad noo ah in runtii inaanu fulino hamigaagii iyo siyaasaddii wadajir iyo waxqabad ee ku saabsanayd in ummadda reer Somaliland taariikhda markii ugu horreysay ay dhacday in shir noocaasa oo maalgashadayaal faraha leeg iyo dowladayntaa leeg ay ka soo qayb galaan. Hamigaasoo madaxweyne ahay siyaasaddaadii aad nagu hoggaaminaysay xisbiga Waddani iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee aad nagu hoggaaminaysay in ay maanta suurtowdo, Ilaahayba mahaddaale. Waa maalin qiimo badan, waa maalin dalkeennu u dhaqaaqay in uu maalgashatayaasha caalamka ku kulmiyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo udheelkan qiimaha badan leh. Inaynu maanta ku kulannaa waa arrin aad iyo aad runtii xiise iyo dhadhan qiimaha u samaynaysa dal iyo dad ahaanba.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbilxaakimka Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka hadlay fursadaha maalgashi ee Somaliland.
Fursadda way badan tahay ama wakhti dheer ayaa Somaliland haysatay fursadda ah inay haysato muftaaxii maalgashiga ama fursadihii maalgashiga. Sidii la tilmaamayey marka hore, Somaliland waa dal qani ah oo ay yaalliin Ilaahay ku manaystay anwaacda hodannimada dhammaanteed, anwaacda hodannimada ama waddada hodannimada ee dalalku hodanka ku noqdaan, hadday tahay macdanta iyo waxyaalaha kala duwan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay ee macdan iyo saliid iyo wax walba leh, hadday tahay xoogga la tilmaamay inay 70% bulshaduna dhalinyaro yihiin oo dadkii aqoontii iyo xooggiiba lahaa ay yihiin, hadday tahay strategic locationkaynu ku naallo, yacni wixii hodan lagu noqon lahaa waynu haynaa. Sidoo kale jawi saamaxaya oo marka jawigii investmentka laga hadlayo, nabadgelyadii iyo dowladnimadii iyo shuruucdii iyo waxyaalihii sahlayey ayaynu haynay muddo. Intaasoo dhamme haddana waxaan qawadsanahay inaanay inoo soo jeedin oo aynaan weli helin sheerkii aynu ka qaadan lahayn maalgashiga Geeska Afrika.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madasha shirweynaha maalgashiga ka hadlay ayaa dul istaagay shirweynahani ahmiyadda uu u leeyahay horumarka iyo shaqaabuurka, waxaanu xusay in shirweynahani uu qayb ka qaadan doono in indhaha caalamku ay ku soo jeedsadaan Somaliland, islamarkaasna ay maalgashadaan.
Somaliland, sidii guddoomiyuhu sheegayey, waa dal hodana, laakiin weli lagu tilmaamayo inuu dal faqiira yahay. Aniguna safaradaydii intii ugu badnayd waxaan dhiiri gelinayey maalgashiga.
Saddex jeer baan tegey Imaaraadka, Kenya waan tegey, Qatar waan tegey, meelii kale iyo cid kastoo inoo timaadaba waxaanu ku dhiiri gelinaynaa in Somaliland ay aada iyo aad ay tahay fursad dahabiya maanta, oo sida loo soo kala horeeyo ay dadkuna uga faa'iidi doonaan haddii la yidhaahdo. Somaliland waxay hodan ku tahay xoolaha nool, waxay hodan ku tahay dhulbeereed dihin, waxay hodan ku tahay bad 850 kilomitir ah oo aan laga faa'iideysan. Waxay hodan ku tahay waxyaabaha laga dhaliyo enerjiga nadiifta ah, hadday dabeyl tahay, hadday qorax tahay, hadday haydarajiin tahay. Waxay hodan ku tahay meelaha munaasibka ku ah dalxiiska. Waxay hodan ku tahay shidaal 100kii sane ugu dambeeyey lahaa waa la soo saarayaa aan cidi soo saarin. Waxay hodan ku tahay gaas, laakiin weli inoomay suurto gelin, iyadoo macdanaha kala duwan qiyaastooda lama yaqaano, laakiin waxaynu rumaysannahay in dahabkii waa lasoo saaraa imanka, inkastoo maalgelin weyn oo tii aanu doonaynay aanay ahayn, laakiin shirkadaha maalgeliyey ee yaryar waa u mahadnaqaynaa. Cid kasta waxaa macdanaha ugu qaalisan dunida oo ay ka buuxaan. Dr. Bailey markuu imika hadlayay wuxuu yidhi, "You name it, you get it." Adugu wax sheego, halkan waad ka helaysaa markaas.
Xamse Xayd, CBA TV, Hargeysa.